Ururka ganacsiga badaha wadanka UK ayaa sheegaya in burcadbadeed Soomaaliya ay weerareen markab ganacsi ah oo marayay xeebaha Soomaaliya. Markabkan iyo shaqaalihiisii ayaa la sheegayaa inay bad qabeen, waxaana burcadbadeedu isku dayday inay qafaashaan, balse umay suurtogelin. Ururka ganacsiga badaha UK waxa uu sheegayaa weerarku inuu ka dhacay meel 100 mitir nautical miles waqooyiga bari ugaga beegan magaalada caasimada ee Soomaaliya. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu ka doodayo amniga badaha. Golaha Ammaanka ayaa in muddo ah u ololeynayay sidii wax looga qaban lahaa burcadbadeednimada xeebaha Soomaaliya iyo gacanka Gayna. Shaakir Cali, Bulsho TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.